Jirta heestii mar dhaweedaan hadal hayay, Maxamed Mooge Liibaan oo qaadi, Allah u naxariiste. Heestaas qisadeeda, adeer, maxaad iiga sheegi kartaa?
Qisadeedu waxay ahayd halkaa iminka ay ku jirto qolada asluubta, xaruntan asluubta xaggeeda dambe. Markaa dhabarjibinta meesha lahayd, waa meeshii dhabarjibinta nimankay odhan jireen. Markaa maqsin xagga dambe abaan ku xidhna. Markaa de iyagu waxbaanu dilayna, waxaas Ilaah baa wax dilay ayay lahaayeen. Burcana layga soo afduubay.
Waa imsadii markaa?
Waxay ahayd 87-kii. Calaa kulli xaal, markii dambe meeshaa lay keenay, 17 habeen markaan ku jiray ayaan ogaaday meeshu inay Hargeysa tahay. Laakiin intii hore maan garanay. Meel alla meelaan ku jiro indhaha layga soo xidhay, si anoo sidii indhaha Burco indhaha layga soo xidhay, anoo sidii indhaha ka xidhay qolkaasumaa laygu riday. Marka niman dhabar jibinaa dee meesha haystay, sheekadaa ka baxa kamid sheeko dheer waxaan isla soo marree iyo waxay weydiin jireen. Dabeedna waan baxsaday. Daaqad iga dambayso kiniisadda ku jeeda ayuun baan laba midho gaayada dhexdooda laad ku dhuftay. Shabagiiba waa ruqay. Labadii midho galaahina gacmahaygaan ku kala riixaya, saasuu kala riixmay, daalkii baan ka dhacay.
Marka xaggii dooxa iyo xaggaas
Xagga dooxa qabaa, meeshaasaa qabta injida iyo xagga. Markaa nin Aadan Saweyne la odhan jiray, Aadan Shire, oo guurtida ahaa oo dhintay, oo gurigii soo daantaasa ayaan galay. Da halkaasaan galay, maalintii odhan ku jiray. Habeenkii waa laga kaxeeyey nin Nuuradiin la odhan jiray oo dhintay, ina kore Nuuradiin Koronto, oo meeshaa Jishiir ku jiraa, gurigiisii laygeeyey. Kaana habeen baan joogay, waa layga kaxeeyey. Guri ilmo Maxamed Nuura maan leeyihiin oo biyo dhacaya kaasaa laygeeyey. Kaasaan 5 habeen joogo laygu ilaalinayay. Dabeed iyaguna xadkii Wajaale iyo xadka Jabuuti inbay culayskii saareen.
Inaanad ka bixin.
Labadaa inaana ka bixin, labadaa xadun bay xidheen markii la waayey.
Marka waa taliskiisii Siyaad Barre.
Waa taliskii Siyaad Barre. Dabeeto calaa kulli xaal, markaan baxsaday guriga Maxamed Nuur Amaan, markii dambe waan ka baxay. Gaadhi taxiga ayaa lay keenay halkaa meesha la maxaa ii sheeg, halka kantaroolka maxaa Halleeya. Waxaa jooga niman aanu meel laga dhaafi karin oo bele ah oo cirka wax ka shiishaya. Marka halkaas sokadeeda ayaan sidii kaga degay. Markaasaan gaadhigaad markaa meesha ku dhaaftaan danta iyo buurahaasaan dee lugaynaya, meelaha joojiyo dee ka warka qaado aagaaga. Gaadhiga markii cabaar dhaafin bay dee sidii wax ka shaqeeya aagaagano, xaggaas baan kaga soo wareegay. Berberada sidii baan ku galay. May Berbere gabadh leela soo tegey baan ahaa.
Oo markaa dhar baad xidhatay?
Dhar waa igu daran, dheguna ima daloolin, waa saqiira isu qasbay.
Marka dhaga aan ku daloolin baad dhaga ku
Horta igu daray taas. Markaas halkana qariya, haddana waa saqiir inaan muujiyana waa doonaya, dhegtana waa dacalkii waa qarinaya.
Inaan la argina
Adigu galayo dibadna guban baan dee lugeeyey, Goobaare meel la yidhaahdo, oo dee waxaan ku uri yacni iska damaanintaada habeenkii baktayso kulaylka ayaan dee ku maray. Dee horta arrintaasu markaan xaggaa tegey ayaa laba inan baa ii yimi oo qoyskayga ah oo militariga iiga soo baxay. Markay maqleen dee meeshaa la yeryado, aniyo labadii inanoo wada soconna ayaa niman Daraawiishi Burco naga soo baxeen, tuulo Waridaad la yidhaahdo oo meeshaa saraarta haa suulkeedaasaanu iska hellay. Maalintooda meeshaasaan dee isku rasaasaynin. Adigu fiidnimadii bay waxay qabteen xaggii beeluu dadku ka dhawaa magaranaysa bay iyagu qabteen oo xagga dadkii naga maray.
Xaggii dadkeedii ka maray.
Haa, dabna cidlaanu afka iska saaray ilaa waa ogeyna xaggaa mareena. Waxaan iska guuraynaba waxaan kuu sheegay, Barkhadow, ma maqashay bahalo waxbay uriyaan.
Nacam.
Haddaad dadka ka dhex baxdo wax walba waad urinaysaa. Markaa anigaa ku udhi Wallaahi sida bahalkaad wax urinaysaa oo sida bahalkaad wax u arkaysaa.
Sida bahalkaad wax urinaysa.
Waxaanu midhaa layrkan iyo magaaladan iyo ayaa nuurkii indhaha inaga qaaday. Dabeeto annagoo meel baana saddexdii inan yaa waxaa noo urtay habeed geel. Wareedha meesha ma geel baa daaqay miyaa la yaallaa? Waxaanu wadno waar habeed baa urayse, habeed cusub baa urayse. Calaa kulli xaal saaladiiyo qoyanba waa awr galabta laga caraabiyey ayaanu hellay, Barkado. Dabeeto waanu iska soconno, waxaa noo urtay xoolihii baa noo uray iyo gurigii xoolaha uraya oo gurigaa uraya.
Dhogortii baa idin urasay.
Wallaahi billahi da waxa baa uraya. Markaas waryaarahe, wallahi waa la yaallaa meesha, reer waa la urayaa, reer baa uraya. Waxaanu doodano goodhow origii ku dhiftay.
Uu qalaaday.
Waagaasay namaraya. Marka reerka markaan u tagnay yaan ardaa yar baa hadiisa reer miyuga aqalka dhinaciisa ka samaystaa oo la fadhiisto. Ardaagii baanu fadhiisan. Markaasaa gabadhii guriga ninka waa ka maqan yahay. Markaasay tiri dadka waktiga anaa idhi waa reerkow, waa reerkow. Markaasaa gabadha tiri dadka waktiga soconaya mjin baa mise waa insi?
Horta markadoo kelmadda iga keentay horta mucjisaasay ahaydoo yacni de waxaan ku sawira ma hayo oo rikooraan kaga duuba ma sito oo waxaan yani niyadiima waxaan geliyey iyadaad u dhimanaysaayo nafteedii ninkeedii neefkeedaad xoreynaysaa, iyana saasay ku leedahay. Haddaba inaan waxba dunida
Way, erayadu markaa ma waxay kugu soo dhaceen intaa?
Intaan maanaha haa. Dee markay saa tiri ma yara fikro, markaasaan ku yidhi dar laadi horida waxba dunida kama ogi. Dee maasida waa haysataa dumar baagta dee dembitaana kumali.
Way, goormaad Maxamed Moogow dhiibta?
Markii aanu meeshii ka baxnay ayaan markii dambe intaan dee dhowr jeer dagaallo kale aanu galnay baan dabeedna gudbi. Waxaa ururkii SNM markaa wax yar ahaa iga horreeyey, xoogaa yar ahaa, baan lix nin ii soo diray. Xoodkaa hawada ka mid ahaa iyo nin hila dhinto looma joo dhintay, lix nin baa lay soo diray. Waa ninkan dee meesha ka soo saara buurtaa, buur dhaawan baa dee liigu wareejinaya ee cayala xagan ka hagda ee weyn ee dheerar taasun baa labadeeda af Baa dee dhexdeedaan ku wareegay, iyana labada af bay iga wareegaya.
Ubad ku wareegaysa.
Haa, dee raggaasaa yimi meesha waan ka tegey, dabeedna Jigjigaan tegey, dabeedna Maxamed baa Ilaahay suu kaayigey waariga cusub ma sidaa ogaay buu yiri ana hoo. Marka intuu ka qaada maahee way dheer tahay.
Way dheer tahay.
Absolute.
Heesunbuu ka dhex saaray.
Isaga heestuu ka dhex saara.
Wixii adiga lagugu haystay, lagugu xidhay, lagu eryanayay muxuu ahaa?
Waxay ahayd cajaladaa lay saari jiray beri odaygu uu qabtay Ruuma, Ingiriiska iyo Ha, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo meel walba tegay oo magaraysa oo maasoo ku banaanaya biyo aabaha guud iyo Guuleed milax bay yiri maasoo cajaladiin baa lay saari jiray.
Siyaad Barre. Oo lagu odhan jiray isagaad uga jeeda.
Dee haa, dee markaas loo jeeda ma tirsan. Haa, maxaad uga jeedi? Heesoonagaa uga jeeday dee inaan dowladda dhaliilaya maagayo. Maxaad magaysa ta anigu dalkaygii baan joogaa, safaaradada lama shirin, dalkaygii baan joogaa, anaa dowladayda waxay.
Marka waxaa lagugu haystaba inaad ahayd kacaandiid oo markaa Siyaad Barre ka horjeeda.
Dee haa, intaas la aniga waaba dee waaban qarinayo, waa nimanka igu yidhi markaad tiriso maansada ama aad wax tiriso yaa kugu biilaya, oo hadalkaad igu hadlayso yaa kugu biilaya? Adigu dee mushaar baad qabtaa, anagu mushaharna kuma qaadan.
Waxaan dunida kama ogin dugsigaanad diritaanagaabin kalku doonayaan jirin sida baalawdaanu dubatan naxayniyo darawiishi kuma helin dugsigaanad diritaanagaabin kalku doonayaan jirin sida baalawdaanu dubatan naxayniyo darawiishi kuma helin dumar baad ka tahayo donkitaana kuma lihid dumar baad ka tahayo donkitaana kuma lihid daralaanu huruda waxba dunida kama ogin daralaanu huruda waxba dunida kama ogin dayabaana daraado adigoo daldalayaay dusha roobku ka heli Dunya aan la marin baan gudcurkaaga daba iman, dumar baad ka tahayo dembigaana kuma lihin, dumar baad ka tahayo dembigaana kuma lihin. Darlaadu hurudaa waxba dunida kama ogid, darlaadu hurudaa waxba dunida kama ogid. Dariiqaan martaabaad hadba dibu socodiino dabidow baamaan noqon, adigoo dalumiyo qaardaba maraayana dawacwaanu kugu xidhi, adi hortaadi shalaayo hirgan waayay maanta duhur lagugu soo bixin, daman baanad noqono dibnahaanad sidaano hadal baanad dayn weli, dumar baad ka tahayo dembigaana kuma lihin, dumar baad ka tahayo dembigaana.